Maamulka gobolka Togdheer ayaa furay kulan howleed socon doona muddo 4 cisho ah oo lagu gorfeynayo baahiyaha aasaasiga ah ee deegaamada Burco iyo Oodweyne. Kulankani oo ay ka qayb qaadanayaan guud ahaanba bulshada kala duwan ee degmooyinka iyo xildhibaanada dowladaha hoose ayaa waxaa hagaysay hay-adda IOM oo inta badan ka taageerta xukuumadda Somaliland mashaariicaha horumarineed. Waxaana wejigani labaad ee mashruucan yahay mid lagu taageerayo dowladaha hoose, iyadoo bulshada la xaal wareysanayo baahiyahooda si cad oo aan madmadow lahayn loogu fuliyo mashaariico horumarineed. Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Muuse Diiriye, ku-xigeenkiisa Maxamed Maxamuud Yuusuf Ubaxle iyo maayirka degmada Burco Maxamed Muraad ayaa tilmaamay muhiimadda uu kulankan u leeyahay bulshada.
Waxaan idinku boorinayaa ama idinku hambalyeynayaa hawshan saaka halkan u fadhidaan wuxuu qabadka labadan gobol, Oodweyne iyo Burco.
Dowladda maanta laakiin waxaa la go'aamiyey in lala shaqeeyo deegaanada, lala shaqeeyo. Waxaas baan u baahanay, waxaan waan u baahanay, waxaan waan u baahanay, annagoo weliba xoogga saaray dhalinyarada iyo haweenka baahiyahooda aasaasiga waay.
Axmed Cabdilaahi oo ka mid ah saraakiisha IOM ee xafiiska Hargeysa ayaa ka warbixiyey ujeedada kulankan, isagoona u mahad celiyey dhammaan dadweynaha kasoo qayb galay ee ka kala socday deegaamada Oodweyne iyo Burco.
Waa bulshada qaybaheedii kala duwanaa. Waxaynu halkan isugu nimi in mashruuceedan hay-adda IOM ay fuliso, International Organization for Migration, la yidhahdo TIS. TIS waxa weeyaan Transition Initiative for Stabilization. Waa mashruuc USAID ay fangarayso. Waa mashruuc baahidiisa iyo prioritygiisa ay ka yimaadaan dadka deegaanka iyo bulshada, maadaama ay tahay deeq Somaliland la siiyey.
Xildhibaan Muwaarig Yuusuf Cilmi oo ka mid ah xildhibaanada degmada Burco iyo xildhibaan Bulaale oo ka socday Oodweyne ayaa soo dhoweeyey kulamada caynkan oo kale ah ee bulshada lagu xog wareysanayo, maadaama iyadu xogagaal u tahay baahiyaheeda.
Ay leedahay waxaan talada idinku maxaa ku tashanaysaa? Aada iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Runtii aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa haddaan nahay golaha deegaanka tiimka loo yimi ee IOM.
Waa Cabdisaaq Far Cabdilaahi, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.